Weligay miyaa aragteen sawiray leeyihiin anoo soo dhigaya, anoo ka hadlaya miyaa aragteen, anoo dhalasho u samaynaya miyaa aragteen, anoo wadwada miyaa aragteen? Ya waa maya. Maxaa intaas nolosha privateka ah iyo tan publica ah waa kala soocaa. Marka waxaan idin leeyahay, idinkana idinkula talinayaa, in generally idinka Soomaalida oo dhanba, nolosha privateka ahi ha lagu dadaalo tan publica ah inay ka socnaato. Nolosha privateka ahi tan publica ah ha ka socnaato. Waxa weeye ili ishaaraa jirta. Waxaa jira marka halkaa labadii qof ama familigii lagu arko iyagoo qurux badan, maxaan ku idhaahdayey, waxaa dhaceysa dadka insaanka ahi waxay leeyihiin daldaloolooyin bay leeyihiin. Qof laba qof oo kasta waxay leeyihiin waxyaabo ay ku fiican yihiin, waxyaabo weak ah bay leeyihiin. Marka waxaa dhici karta in maaragtay la arko galdaloolooyinkii in la arko waa dhici karta, xataa galdalooyinkii in la arko waa dhici karta. Marka walaashay aniga full apologize siinaa, inaan iyadoo la furay Facebook kusoo qoroba khalad igu ahayd. Intaasaan anugu kusoo qoray. Ujeedkan ka lahaana waxay ahayd Soomaalida baraha bulshada waa ku wareertay, anaa kamid a in general aan u hadlayey, ee micnaha nolosha publica ah iyo tan privateka ah inay dadku kala socdaan. Walaashay intii aan idhina wataas iyada afkeeda idinka akhriyaysa.
Waan ii akrinaya. Wuxuu kusoo qoray: "Qaaliladan kulahaa waa lay furay. Haddii lagu furay ma Facebook baad la soo fadhiisan? Wallaahi Soomaalida baraha bulshada waa ku wareereen."
Intaasaan iri, inaan intaa idhaahdo baana khalad igu ahayd. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay u qaataan gabadha inaan caayay oo maaragtay ama habaaray oo kaleeto. Aniga intaasaan idhaahday, intaas khalad bay igu ahayd. Raaligelin buuxda baan ka siinayaa. Si gaarana waa u wada hadalnay intaysan videoga soo duubin. Iyadaa sheegaysa, waa isoo wacday, waa ka qabtay. Si gaara baan maxaan ku idhahdayey aan uga wada hadlay arrintaas, oo waxaan ku idhi raali ka noqo walaalo, waana ka delete garaynayaa. Haddana waa ku celinayaa, waxaan leeyahay walaashay raali ka noqo, waa kaa raaligelinayaa. Saasaan leeyahay. Qoys islaama burburkiisa wax ka xun male. Shaydaanku camal uu qabto oo uu ka jecel yahay dad islaama oo isqabay inuu kala geeyaa ma jirto. Camal uu qabto oo uu ka jecel yahay ma jirto shaydaanku. Ya waa inaad taa ogaataan. Intaasaan marka u gudbayaa, dadkana waa kula talinayaa nolosha privateka ah iyo tan publica ah ha idin kala socnaadeen, ha idin kala socnaadeen. Dad badanoo waxaan arkaa dhaha Shiino Culay micnaha caruur male. Aniga afar ciyaalaan leeyahay, afarteeda ciyaalka ah waa gabdho. Gabadheeda ugu weyni 6 sano hadday gashay. Waa ciyaal yar yara oo aada isugu xigxigay. Maalin walba sawiraan wada galnaa, laakiin waxaa halka usoo dhigi waayey micnaha nolosha privateka inaa u ilaaliyo, inaa ilaaliyo, protect gareeyo, saasaan usoo dhigi waayaa. Wallaahi aadaan uga xumaadaa markaan arko dad caana oo ilmo ee dhiga dhaleen la cararaya oo le waa kana halka, waa kan maanta xagga xagga. Wallaahi way i dhibtaa, sababtoo ah waxaan aaminsanahay inaysan maaragtay arrintaa u fiicnayn. Gaalada dadka waddamada jooga waa ogyihiin, ilmahaaga markuu iskuul dhigto ama markuu kindergartenka tago, haddii sawir laga qaadayo, waa hal sawir, joornaal lagu daabici maayo, TV laga sii dayn maayo, gidaar lagu, waxaa laga yaabaa sawirkaas in ama loo kaydinayo ama classka ay dhiganayaan gidaarkiisa la surayaa laga yaabaa. Sawirkaa laga qaadayo waa lagu yeeraya, adoo waalidka ballan baa lagu qabanayaa, waa inaad saxiixdid. Haddaad tirahdid ma rabi, laga qaadi maayo. Sidaas si lamida haddii maalin meel loo saarayo oo meel la geynayo, ya oo meel la geynayo, sidaas si lamida waa lagu weydiinayaa, idan baa lagaa weydiinayaa, ma saxiixaysaa baa lagu oranayaa. Ya ma saxiixaysaa? Ilmaha haddii la saarayo meeshaasaa la geynayaa, ma ogoshahay sawir group photo ah inay wada galaan? Haddaad tiraa ilmahaaga yaa laga qaadin, xaqaa u leedahay. Dad badanaa sayna meelaa laga dhigaya. Gaalada oo aa ogtihiin social media inay leeyihiin aa waxaa keenay. Marka ilmo yaroo hadda dhashay marka arko camera la dhinac ordayo, hadba dhinac looga wado, waa aadaan maaragtay. Wallaahi koley de anigu aabbaan ahay, ma anigu dhaqankaa ma jeclaysti, dadkana waa ka waaniyaa, haddana waa ku celinayaa. Okay, ma fahmin intaa ka badan maaragtay. Ha.
Okay. Maxaa Shiina, maxaa kaa khaldan? Odaygii ma inuu islaamiyaa u qaadatay? War yaa Ilaaha yaqaana, war yaa Ilaaha yaqaana. Okay, waxaan u gudagelaynaa. Okay, waxaan u gudagelaynaa. Waryaan soo qabanaa oo cabaar la ciyaaranaa mise bahalkii baan maxaa la soo qoray? Free Manaal. Manaal qof celebrity ah oo caan caan dhalay ah waaye. Social media waa ku jirtaa, waa ku jiri doontaa, waa ku jirti. Qof caan caan dhalay, celebrity. We don't talk celebrity. Waxaan ka hadlaynaa ciyaal baan ka hadlaynaa xuquuqdooda. Dad celebrity anaan ka hadli mayno, celebrity ah ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa how to protect your children. Waa inaa saa fahantaa waaye, not dad waaweyn annaga ma ka hadlayno. Manaal, of course, video aan wada duubnaa, anaa maaragtay uga raalli ah. Normally waa wada duubnaa, is normally qof caan caan dhalay waaye qoftaasi. Iyada ma laga hadli karo, ma laga hadli karo. Maxaan ku idhahdayey, qof celebrity aniga ma ka hadlaya, aniga ciyaal baan ka hadlaya, ciyaal baan ka hadlaya. Maaragtay, markaan ku leeyahay nolosha publica ah iyo privateku is different, sax waaye, waa different. Aniga Manaa hadda wax naga dhexeeya ma ogi, ma iidin ogidin idinka wax naga dhexeeya. Nobody know. Waxaa dad badan oo maalinba wax iska soo qorqora arkaya, ma ogidin. Waa nala soo weydiiyaa xagga dadka meel loo qaadaa xataa maaragtay dadka qaarkii lalayihiin. That waaye waxa privateka la dhaho, not inaad meel iska soo fadhiisato waa ka waa ka waa ka waa ka waa ka waa in meel lagu raaca la waayo. Intaasaa uga baxayaa. Okay. Weligay miyaa aragteen sawiray leeyihiin anoo soo dhigaya, anoo ka hadlaya miyaa aragteen, anoo dhalasho u samaynaya miyaa aragteen, anoo wadwada miyaa aragteen? Ya waa maya. Maxaa intaas nolosha privateka ah iyo tan publica ah waa kala soocaa. Marka waxaan idin leeyahay, idinkana idinkula talinayaa, in generally idinka Soomaalida oo dhanba, nolosha privateka ahi ha lagu dadaalo tan publica ah inay ka socnaato. Nolosha privateka ahi tan publica ah ha ka socnaato. Waxa weeye ili ishaaraa jirta. Waxaa jira marka halkaa labadii qof ama familigii lagu arko iyagoo qurux badan, maxaan ku idhaahdayey, waxaa dhaceysa dadka insaanka ahi waxay leeyihiin daldaloolooyin bay leeyihiin. Qof laba qof oo kasta waxay leeyihiin waxyaabo ay ku fiican yihiin, waxyaabo weak ah bay leeyihiin. Marka waxaa dhici karta in maaragtay la arko galdaloolooyinkii in la arko waa dhici karta, xataa galdalooyinkii in la arko waa dhici karta. Marka walaashay aniga full apologize siinaa, inaan iyadoo la furay Facebook kusoo qoroba khalad igu ahayd. Intaasaan anugu kusoo qoray. Ujeedkan ka lahaana waxay ahayd Soomaalida baraha bulshada waa ku wareertay, anaa kamid a in general aan u hadlayey, ee micnaha nolosha publica ah iyo tan privateka ah inay dadku kala socdaan. Walaashay intii aan idhina wataas iyada afkeeda idinka akhriyaysa.
Waan ii akrinaya. Wuxuu kusoo qoray: "Qaaliladan kulahaa waa lay furay. Haddii lagu furay ma Facebook baad lasoo fadhiisan? Wallaahi Soomaalida baraha bulshada waa ku wareereen."
Intaasaan iri, inaan intaa idhaahdo baana khalad igu ahayd. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay u qaataan gabadha inaan caayay oo maaragtay ama habaaray oo kaleeto. Aniga intaasaan idhaahday, intaas khalad bay igu ahayd. Raaligelin buuxda baan ka siinayaa. Si gaarana waa u wada hadalay intaysan videoga soo duubin. Iyadaa sheegaysa, waa isoo wacday, waa ka qabtay. Si gaara baan maxaan ku idhahdayey aan uga wada hadlay arrintaas, oo waxaan ku idhi raali ka noqo walaalo, waana ka delete garaynayaa. Haddana waa ku celinayaa, waxaan leeyahay walaashay raali ka noqo, waa kaa raaligelinayaa. Saasaan leeyahay. Qoys islaama burburkiisa wax ka xun male. Shaydaanku camal uu qabto oo uu ka jecel yahay dad islaama oo isqabay inuu kala geeyaa ma jirto.
Camal uu qabto oo uu ka jecel yahay ma jirto shaydaanka. Ya waa inaad taa ogaataan. Intaasaan marka u gudbayaa. Dadkana waa kula talinayaa, nolosha private-ka ah iyo tan public-ka ah ha idin kala socnaadeen, ha idin kala socnaadeen. Dad badanoo waxaan arkaa dhaha Shiino Culay micnaha caruur male. Aniga afar ciyaalaan leeyahay. Afarteeda ciyaalka ah waa gabdho. Gabadheeda ugu weyni 6 sano hadday gashay. Waa ciyaal yar yara oo aada isugu xigxigay. Maalin walba sawiraan wada galnaa, laakiin waxaa halka usoo dhigi waayey micnaha nolosha private-ka inaan u ilaaliyo.